Soo gabagaboobay shirarkii aan u nimi Geneva ay ugu dambeysay khudbaddii ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey shirkii qaxootiga adduunka aan ka qayb galnay. Sidoo kale waxaan la kulanay oo aan wada hadal la yeelanay madax ka socota dowladda Switzerland, Midowga Yurub iyo waddanka Sweden. Shirarka aan galnay, saad la socotaan, waxaa shiray ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu la shiray ninka hay-adda qaxootiga adduunka madaxda ka ah. Waxaan kaloo yeelanay shirar gaargaar ah oo wafdiga ra-iisul wasaaruhu yeesheen, ugu dambeeyey shir aan la yeeshay dowladda Sweden. Waxaan ka filanaynaa in maadaama waddankeena ay joogaan dad badan oo Soomaaliya oo barakaca waddan ku nool yihiin, kasoo barakacay deegaamo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, qaxooti badan oo Soomaaliyana ku nool yihiin waddamada deriska ah, dad badan oo qaxooti oo Yemen iyo waddamo kale ka yimid waddan ku nool yihiin, bal sidaan isu kaashan lahayn caalamka arrimaha wax uga qaban lahayn ayaa rajaynaynaa aan guulahan gaarin ay ka mid noqoto. Waxaan kaloo rajaynaynaa, haddii aan la idmo, inaan dadkaan la kulmayno aan xiriirka Soomaaliya iyaga aan sii xoojino, hadda kabacdina aan meesha hadda joogno hore uga socono, maan dib uga noqon.